Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad xiliyadan oo kaleeta nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amar siiyey xubno ka hortaga mooshinkii laga keenay madaxtooyada Soomaaliya oo lacago badan ka hesha dalka Qatar si ay ugu guuleysato doorashada Koonfur Galbeed, iyo Shariif Xasan oo hanjabaad usoo diray dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday dowladda Turkiga. Maraykanka oo sheegay inuu duqeymo la beegsaday xubno sarsar oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo shaaciyay dhismaha ciidamada maamul goboleedyada waxyaabaha ku kalifay, iyo dowladda wadanka Sacuudiga oo cadaadis horle kala kulmaysa wadamada caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Garaad TV waa mar kaleete iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar siiyey xubno ka hortaga mooshin laga keenay, islamarkaasna ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warar hoose oo aynu ka helna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka socda madaxweyne Farmaajo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xubnahani ka socda xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay kormeero iyo kuurgelid ay ka wadaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee ay degan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha ayaa la sheegay inay u kuurgelayaan qaabka mooshinka ay xildhibaanada u waraan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a baarlamaanka la sheegay inay mooshin ka keeneen madaxweyne Farmaajo ay kulan la qaateen, halka kuwo kalena ay diideen inay la kulmaan shakhsiyaadkaasi. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku buriyaan mooshinka ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegaya in qaarkood ay diideen inay la kulmaan shakhsiyaadkan, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba kulan la qaadan doonin xubnaha ka socda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleeta xubnaha mooshinka wada ayaa waxaa lagu sheegay in qaarkood ay yihiin aqalka sare, islamarkaasna ay doonayaan shakhsiyaadkan inay si gaara ula hadlaan si ay mooshinkaasi ay uga laabtaan, islamarkaasna aan loo horkeenin guddoonka. Waxaa lasoo wariyey in xildhibaanadu ay wadaan dadaalo kala duwan oo ku aadan inay gebi ahaanba mooshinkaasi ay keenaan golaha shacabka, waxaana jira dadaalo kaleeto ka imaanaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto xubnaha isaga taageersan ee doonaya inuusan mooshinkaasi hor imaan golaha shacabka. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga duwan dowladihii horeete oo soo maray dalka, waxaana dhowr jeer horeete ka hortagtay abaabule ay wadeen golaha shacabka oo doonayeen inay mooshin kaga keenaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna waxay noqdeen kuwo ka hortaga awood walba oo la doonaya in madaxweynaha mooshin lagaga keeno, khatar ku ah siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in lacago badan ka heshay dalka Qatar, iyadoo doonaysa inay ku guuleysato madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonayso in musharax taageersan dowladda Soomaaliya uu kusoo baxo. Waxaana hanjabaad soo diray Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha iminka talada haya ee Koonfur Galbeed. Warar aynu ka helayna magaalada Baydhabo ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay lacago badan toddobaadka soo aadan gey doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii dowladda Qatar ay lacago badan ku taageertay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inay dowladda Soomaaliya ay la garab istaagto adduun lacageed oo la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Madaxtooyada ayaa codsigan hordhigtay 4 bil ka hor dowladda Qatar, waxayna ku aadaneed sidii taageero lacageed ay kaga geysan lahayd doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya ayaa ballanqaadyo weyn waxay u sameysay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ku aadan in la sii doono adduun lacageed oo ka badan kii madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxay doorashadii Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood ayaa la sheegay inay la dhaceen ballanqaadka dowladda Soomaaliya ay u sameysay, waxaana dadaalo kala duwan ka soconaya magaalada Baydhabo. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa inay mid ka mid a musharaxiinteeda uu kusoo baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay doorashada ka dhacaysa, waxaana iminka dabada ka riixaysaa laba musharax oo u tartamaya maamulka Koonfur Galbeed.
Mid ka mid a labada musharax ayay rabtaa dowladdu inay awoodda saarto saacadaha ugu dambeeya, balse intaan la gaarin labada musharax mid kasteetoo ka mid a wuxuu heshiisyo gaara la gelayaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed si uu helo cod uu hadhowka kaleeto ugu shubo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dowladda Soomaaliya usoo diray hadal u muuqday hanjabaad, wuxuuna sheegay in mar kasteeto uu asagu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorasho kasteeto ka dhacaysan magaalada Baydhabana ay suurtagal tahay inuu asagu sii joogo xafiiska, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in dowladdu taageero walba iyo gawaari qafilan oo ay keento magaalada Baydhabo aysan ka hor istaagayn in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda Qatar ayaa dhaqaale xoogan waxay ku taageertaa madaxtooyada Soomaaliya, waxayna dhowr jeer fudaydisay arrimo la xiriira dhaqaalaha, islamarkaasna ay doonaysay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii dambe xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadda Soomaaliya ee ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday dowladda wadanka Turkiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu ku eedeeyey dowladda Turkiga in abaalmarin siisay sarkaal Muqdisho ku xasuuqay ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay inay la yaabtahay in Turkiga oo ka cabanaya dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo iminka magaalada Muqdisho nin ku xasuuqay ciidamo Soomaaliyeed oo kabaha ku aasay oo abaalmarin guddoonsiiye, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka hadlayo ee Turkigu abaalmarinta siiyey ayaa taliyihii horeete ee hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, Saadaq John. Saalim Turki oo ah madaxa ciidamada gaarka ee booliska dalka Turkiga oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan booliska uu ka mid yahay Saadaq John, waxa uuna guddoonsiiyey abaalmarin aan la shaacin. Saadaq John iyo ciidamo hubaysan oo NISA ka tirsan ayaa dhowaan waxaa lagu biiriyey ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxauna iminka uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay Saadaq John uuna ku eedeeyey inuu yahay nin ka qayb qaatay isagii ciidamada NISA weerarkii gurigiisa ee sanadkii horeeta halkaasi lagu laayay ciidamo ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa ugu baaqay Turkiga inuu arrintaasi jawaab ka baxsho, islamarkaasna uu ka laabto abaalmarinta uu siiyey Saadaq John, maadaama uu yahay nin ciidamadii qaranka laayay, islamarkaasna aan geed ugu soo gabandubinta iyo sidoo kaleeta ku-xadgudubta sharciga Soomaaliyeed ee u yaala ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeeya qofka muwaadinka xaquuqdiisa ilaalinaya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegatay inay duqeymo la beegsatay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen saldhigyo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyabarow. Maraykanku waxa uu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday 25-tii bishaani inuu ku dilay laba xibnood oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Islamarkaasna waxa ay sheegeen Maraykanku inaysan qiimeyneyn duqeymahaas inay ku dhinteen dad rayada in kaleete. Taliska ciidamada Afrika ee loo yaqaano Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika ayaa qoraalkiisa waxa ku sheegay in duqeyntaasi ay garab ka siiyeen Maraykanka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano kumaandooska. Waxauna sheegay in Maraykanku ay sii wadi doonaan duqeymaha noocan oo kaleeta oo lala beegsanayo xarakada Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeeta waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, waxaana jirta meelo badan oo dad shacaba ay duqeymaha ay geysteen ciidamada Maraykanku ay dhibaato kasoo gaartay. Balse dowladda wadanka Maraykanka ayaa inta badan iska indhatirta duqeymaha ay geystaan ciidamadoodu inay ku dhinteen dad rayida, islamarkaasna ay waxyeelo gaarsiiyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday sababta ciidamada ay u dhisanayaan maamul goboleedyada, kuwaasoo ka madax bannaan ciidamada dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu faahfaahin ka baxshay ciidamo dhowaan ay ku dhawaaqeen inay dhisanayaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in fursado badan ay Jubbaland ka heli doonto ciidamadaasi, maadaama inta ugu badan deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Axmedoobe waxau ku sheegay sababta ciidamada loo aasaasayo inay tahay in xarakada Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada, islamarkaasna la xoreeyo dhulka Soomaaliyeed, la iskuna furo, siduu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay in maamulada ay dhisan doonaan ciidamo xoog leh oo iskugu jira militari iyo sirdoon, waxaana sababta ugu weyn ciidamadaasi loo asaasayay uu ku sheegay inay tahay la dagaalanka Xarakada Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Jubbaland ay si degdega ciidamadaasi uga howlgeli doonaan, islamarkaasna ay ka sifay doonaan Xarakada Al-Shabaab. Inta badan deegaanada maamulka Jubbaland oo ka kooban saddex gobol ayaa waxaa gacanta ku haya Xarakada Al-Shabaab. Maamulka Jubbalandna waxaa ka taliyaa deegaano yar oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamadaas ay horkici doonaan saraakiil khibrad u leh hogaaminta iyo la dagaalanka Xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ku guuleysan kara in Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay haddii dowladii Soomaaliya ay ku fashilantay in ciidamadeeda ay la dagaalamaan ayna howlgeliso, in maamul goboleedyadu ay qaateen tillaabo cad oo iyagu wax uga qabanayaan godoominta iyo sidoo kaleta dhulka la haysto ee Soomaaliyeed in iyagu xoreeyaan. Muddooyinkii dambeeta maamul goboleedyada ayaa waday dadaalo kala duwan ay ku doonayaan inay ku dhistaan ciidamo ka madax bannaan kuwa qaranka ee dowladda Soomaaliya ay maamusho. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran, iyadoona la arkayo ciidamada booliska Soomaaliyeed oo taagan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Inta badan wadooyinka waaweyn ayaa maanta xiran, sida isgoysyada magaalada caasimada ee Muqdisho oo uu ka mid yahay Maka Almukarama iyo sidoo kaleta wadooyin kale oo muhiima ku yaala magaalada Muqdisho. Gaadiidka dadweynaha ayaa la sheegay inaysan isticmaalayn wadooyinka qaar oo loo diiday, islamarkaasna ay ciidamadu ku amreen gaadiidka inaysan mari karin. Sababaha ugu weyn ee maanta wadooyinka loo xiray waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama magaalada ay joogaan wafuud heer saraa, kuwaasoo ka socda dalalka Islaamka, islamarkaasna uga qaybgelaya magaalada Muqdisho shir ka dhacaya. Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa intooda badan la xiraa mararka wafuud ay imaanaysa magaalada Muqdisho ama shir lagu qabanayo ama madaxda Soomaaliyeed imaanaysa ama ka baxaysa magaalada caasimada u ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana dadka reer Muqdisho inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo kaga timaada markii madaxdu ay xiraan wadooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabada shir ay ku yeelanayaan wasiirada amniga maamul goboleedyada. Shirka ayaa waxaa halkaasi ku yeelan doona wasiirada amniga maamul goboleedyada, waxaana la sheegay in looga hadli doono dhisitaanka ciidamadii ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan maamul goboleedyada. Wasiirada ka qaybgalaya iyo taliyaasha ciidamada ayaa waxaa ka mid ah kuwa Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dhisi lahaa ciidamada maamul goboleedyada oo ka kooban 4000 oo askari, islamarkaasna isku dhafa. Wasiirada amniga ayaa sidoo kaleeta noqon doona golaha amniga maamul goboleedyada, iyagoo samaysan doona golo hoos yimaada kuwa hadda ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo iskaashiga. Shirka waxaa martigelinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qabanayo magaaladiisa ee Kismaayo, islamarkaasna maamulkiisa xarun u ah. Shirka inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa ammaanka deegaanada maamul goboleedyada afarta ee shirkaasi ka qaybgalaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa digniin culus waxay u dirtay ciidamada xoogga dalka, xilli mararka qaar shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayeen dhibaato ay u geystaan ciidamada xoogga dalka. Ayaa waxaa arrintaasi digniin ka soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koobaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay inay tillaabo cad ka qaadi doonaan ciddii kasteeto hubaysan, islamarkaasna wadata dariiska ciidamada oo afka ciidamada iyo sidoo kaleeto hubka ciidamada qalabka sida ku dhibaataysa qof shacaba. Waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay ku dadaalaan siday u bixin lahaayeen, islamarkaasna ay ula tacaali lahaayeen xaaladda ammaan si dalku u bogsoodo, balse aysan ahayn in ayagu beeraan amni daro. Run ahaantii ujeedkeenu maaha inaan la dagaalano shacabka Soomaaliyeed, balse ujeedka ciidamada qalabka sida waa inay dalka ka xoreeyaan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kalete kuwa diidan nabadda Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Cali Nuur Shuute.
Ugu dambeynta, Xasan Cali Nuur Shuute waxa uga digay ciidamada qalabka sida inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ay mas-uulka ka yihiin. Waxauna sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay la socon doonto xaaladda ammaan iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ciidamada qalabka sida. Ugu dambeynna, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay iminka la kulmaysaa cadaadis horleh iyo go'aamo ay soo saarayaan madaxda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u baajiyay safar uu ku tegi lahaa magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wasiirku waxa uu tilmaamay inuu baajiyay socdaalkiisa Sacuudiga uu ku imaan lahaa sababo la xiriira dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee Sacuudiga, oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland inuusan Sacuudigu weli muujin warbixin lagu qanci karo. Socdaalka Sacuudiga uu ku imaan lahaa ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo wadanka Sacuudi Carabiya ay hareysay arrinta ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland waxa uu sheegay in socdaalkiisa iyo baajintiisa ay ku weliyeen mas-uuliyiin kaleeto wadamada caalamka ah, kuwaasoo doonaya inay la tagaan magaalada Riyaad, balse waxa uu sheegay in si wadajir ay u qaateen go-aan la xiriira inay socdaalkooda ay baajiyaan. Kanaalka Aljasiira Mubaashar ayaa waxa uu sheegay in wasiirka uu si rasmi u hakiyay booqashadii uu ku tegi lahaa magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya, kadib markii xiisadu ay cerkas kusii shareerta u dhexaysa Sacuudiga iyo wadamada caalamka ee la xiriirta dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Sidoo kale, jaraa'id kasoo baxa dalka Holland ayaa lagu qoray in amarka socdaalka wasiirka lagu hakiyay uu ka yimid madaxda ugu sarreysa dalka Holland. Baajinta wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland uu ku baajiyey socdaalkii uu ku imaan lahaa magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii xukuumadda Riyaad warbixintii ay soo bandhigtay ay ku qanci waayeen wadamada caalamka. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xilligan aad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doono hadduu Eebbaweyn uu raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.